Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kastay aad joogtaan. Videoan goraala goortan ii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saar siduu bulshadana u wada gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dad badan baynu dibadda soo dhigaynaa maanta ee Somaliland hagardaaba kusoo waday iyo weliba dhaqaalaha Somaliland ku maqan. Fadlan videoan goraala goortan ii soo gaaro si qaybiya, siday bulshada reer Somaliland la raba in la mara habaabiyo siday u ogaadaan. Haddaba saad la socotaan, waddanka dhowaan doorashuu galaya. Doorashada waddanka dhowaan uu galayana waa mid afti weeyaan. Haddaba maadaama ay tahay mid afti ah, dalka yaa dan u ah, yaase dan u ahayn? Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo ku-xigeenkiisu ah Maxamed Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ee ah madaxweyne iyo ku-xigeen u sharaxan, iyo weliba ninka la yidhaahdo Ciro, aynu ognahay cidda ku hareereysan inay yihiin dadkii cadowga Somaliland iyo xisbigiisaba. Dadka waxay ka sheekeeyaan wax la yidhaahdo isbeddel. Bal haddaba tusaale waxaa inaga soo qaaday raggan halkaa nagaga muuqda oo ugu horeeya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi wuxuu musuq maasuqii ugu ballaarnaa uu ku sameeyey lacagtii Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa u lahayd, khaasatan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqa ay u lahaayeen, ay ahayd civil aviationkii Somaliland. Oo waxaynu ognahay Maxamuud Xaashi mar alla markuu gurigiisii gubtay, lacagtii doolarka ee ummadda ay lahayd inay ku dul gubatay. Maantana wuxuu la taagan yahay Waddanii baan la sheeray. Macnuhu horena wuxuu u ahaa Kulmiye. Te bal u fiirsada haddaba. Maxamuud Xaashi marka halkaasaan kaga tagno ee waddanka dhacay ee maantana odhanaya isbeddel baynu rabnaa, horta waa mid ayaan darana. Ninkan kale ku xiga waxaa la yidhaahdaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kana soo jeeda gobolka Awdal, soona ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay isagoo waxba aanan haysan in xilkaas uu qabtay, oo horena oo u ahaa xubin baarlamaan ka tirsan ee xisbiga Kulmiye ku matala. Oo waxaynu ognahay maanta aqalada ka dhistay Boorama iyo Hargeysaba inay ahaayeen lacagtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, waa ninkii labaad ee xil ka soo qabtay xisbiga Kulmiye. Haddaba ninkan saddexaad waa wada garanaysaan, waa Xirsi. Xirsi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xirsi waa ninkii yidhi 40 jir oo 40 milyan haysta baan ahay. Lacagta Jamhuuriyaddii Somaliland ayaa ku maqan oo si musuq maasuqu u gurtay. Annagoo og inuu ahaa ninka awoodda ugu badan oo ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha caafiye. Waa ninkii xukuumadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo afgembi ku sameeyey. Bal u fiirsada haddaba, maantana wuxuu leeyahay isbedel doon baynu nahay, ayaynu nahay. Waa nimankii dalka dhacay. Ninkan kalena magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Dheere. Waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, maantana odhanaya waxaana isbedel doon baan ahay. Asagii Maxamuud Xaashina dee urur bay samaysteen. Haddaba ninkan Cabdulaahi Dheere la yidhaahdo wuxuu soo ahaa wasiirka waxbarashada. Asagana waxaa ku maqan lacag 9 milyan oo dollar. Aynu ognahay markiisii hore inuu iska ahaa qof siyaasi ah ee qunyar socdo, laakiin waxba aana haysan. Hadda waxaanan ka hadlaya waa wuxuu iskugu wada tegay xisbiga Waddani inay gebigood yihiin tuugo raba inay dadka dhacaan baa halkaan raba inaan shacabka ugu banyaasho. Kaa marka laga tago, ninkan kale waad wada garanaysaan, Axmed waxaa la yidhahda Axmed Muumin Seed. Markiisii hore wuxuu ahaa Waddani, waa la soo eriyey, kadib buu Kulmiye soo galay. Asagoo ah xisbiga Kulmiye xubin ka mid ah ayaa laga dhigay wasiirka beeraha. Oo waxaynu ognahay Axmed Muumin Seed Wax alla wuxuu haystay haddaad dib u baartaan taariikh nololeedkiisii maysa jirin. Maantana waa nin baraaray. Waa xoolihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in beeraha loogu maalgeliyo, waa ninkii laqay. Waa waxyaalahan xilka looga qaada ayay ka mid ahayd. Dee balow fiirsada, maantana wuxuu taagan yahay isbedel doon baan ahay. Haddaba xisbiga Wadan cidda iskugu tagtay baan rabaa inaan bulshada Somaliland u bayaasho. Ninkan kale ad arkaysaan waxa weeyaan waa ninkan la yidhaahdo Duur Maxamed Caraala Duur, waa wada garanaysaan. Wuxuu ka mid ahaa, xubin ka mid ah buu ahaa xisbiga Kulmiye, soona noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay inuu ahaa markiisii hore nin wanaagsan, hadalyaqaan ah, aftahan ah, laakiinse waxa loo eriyey waxay ahayd markuu musuq maasuq ku sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Caraalo Duurow, beerta aad ku leedahay Hargeysa duleedkeeda markii hore intaana wasiirnimada lagu magacaabin maadan lahaynee xaggee baad ka keentay? Waa lacagtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay qabyaaladda ku qaaday kuma dhigto. Maantana wuxuu la taagan yahay isbedel doon baan ahay. Pa ninkan kale ad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Abgaal, xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayuu ahaa. Asagana wuxuu soo noqday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, ayuu soo noqday. De ninkan waa ninkii halkaan la soo istaagay miidiyaha, xaaraantii aan cunayey ayaan dhiigkar iyo waxaan ka qaaday macaan, ee waxaan rabaa dadka inay iska kay cafiyaan ninkii yidhi wuu yidhi. Maantana wuxuu leeyahay isbedel doon baan ahay. Waana nin Kulmiye ka soo mid ahaa, xilkaasna ka soo qabtay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada. Haddaba nin kale ugu dambeeya, Ismaaciil Yaraa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, wuxuuna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Yare markiisii hore wax alle wuxuu hayay ma is jirin, laakiin Ismaaciil Yare waqti xaadirkan ninkii yaqaanaa yaqaanay reer Hargeysa ah, Baana Raama meesha la yidhaahdo meel u dhow buu wuxuu ku leeyahay fooq weyn oo lagu iibiyo gawaarida. Markiisii hore muusan lahayne, waa musuq maasaqa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hantideeda uu ku sameeyey. Haddaba sideeddaa nin ee aan soo sheegay dhammaan waxay yidhaahdaan waxaynu rabnaa isbeddel. Haddaba isbeddelka ee rabaan maxay tahay? Inay shacabka xoolahoodii dhacaanba. Isbeddelka ay ka sheekeynaan waa isbeddel nuuc ma ah. Waa nimankii af iyo maskaxba ku jibiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro oo iminka musharax u yahay, Cabdiraxmaan Ciro sow muu ahayn ninkii 12 sano ku fadhiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, Ilaahay caafimaad ha siiye, lugaha ku dheganaa? Bal u fiirsada haddaba. Oo soo ma aha ninkii Faysal Cali Waraabe siyaasadda ku soo daray ninkii ka dhex toosay markuu musharaxa uu sheegtay inuu yahay oo isku soo magacaabay oo yidhi Waddani baanu ahay, marka la yidhi iska casil xubinta baarlamaanka, waa ninka shuruud ku xiray 2 sano lacagtooda waa in laysiiyaha la ii saxiixo, haddii kale iska casili maayo. Ma ninkii ku-xigeenkiisoo Baashe ah feer la dhacay? Waayo Ciro waddanka laguma aamini karayo xisbiga Waddani, waayo waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantooda. Anigu waxaan kaga kalsoonahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, waayo waa nin dalkiisa u dhimanaya, dalkiisana difaacanaya. Waa nin musuq maasuqa diiday inuu bixiyo lacag laaluusha. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba dadkan odhanaya Waddani baynu nahay, isbeddel baynu rabnaa, dhammaantood Kulmiyay soo wada mareen. Maxay Kulmiye ugu soo carareen? Waayo lacagtii ay doonayeen bay ka waayeen. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinku waa inaad kala doorataan nin hagardaama nigu wada ee raba hantidiina inuu dhaco, aargoosi u socda iyo weliba hantidoon ah, iyo nin dalka difaacaya. War xisbiga Wadani, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been ii sheegayn, xisbiga Wadani aargoosi buu u socdaa. Xisbiga Wadani wuxuu u socdaa dhaqaala doon. Xisbiga Wadani wuxuu u socdaa nimanka Xamar fadhiya. Maanta waa idinka arkaya Hargeysa baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya Boorama baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya Burco baraaraha lagu jira, waa idinka arkaya Caynabo baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya Gar Adag iyo Ceel Afweynba baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya Berbera baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya, ma garanaysaa, Abdaal baraaraha lagu jiro iyo Sheekh, waa idinka arkaya Saylac iyo Lugaya baraaraha lagu jiro, waa idinka arkaya Baki iyo Boon baraaraha lagu jiro. Haddaba nimankan wax kalay u socdaan ma jirto, laakiin Somaliland sharci baa ka yaala. Sharcigaasna waxa weeye ciddii qarannimada Somaliland ka hor timaada in gacan labada saaro. Waxaan halkan uga caddaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Wadani inta ku jirta inay yihiin qaa'inal waddan. Waa nin raacay cadowga Somaliland iyo waa rag sida raggan oo kale. Bal u fiirsa haddaba, sida raggan oo kale ee hantida dadweynaha dhacay. Waa Maxamuud Xaashi, waa Axmed Yaasiin Shaqaal Ayaale, waa Xirsi, waa Cabdulaahi Dheere, waa Axmed Muumin Seed, waa Maxamed Calaara Duur, waa Maxamed Jaamac Abgaal, waa Ismaaciil Yare. Gebigoodba xoolihii dadweynaha ku maqan. Maantana waxay leeyihin isbeddel baynu rabnaa. Ma ninka isbeddelka raba, ma nin xoolahii dadkiisii dhacay baa isbeddel maanta ka hadli kara? Ma ninkii buuraha geliyey, ninkii la odhan jiray Uurdoox, miyaa isbeddel raba? War waddankan gacan lahubuu ku jiraa, gacanta Muuse Biixi buunu ku jiraa. Haddaad rabtaa reer Somaliland in waddankan aad gacanta rabtaan inaad ka bixisaan ee dad mas-uuliyad aanan qaadi karin ee aad rabtaan inaad soo saartaan, wallaahi maanta maalinaan ahayn baad ka shallaayaysaan reer Somaliland. Anigu nin jeclaysa halkaan uma fadhiyaan, waxaa runta ahaan sheegi. Cirana waxa weeye waa nin ciil qaba, inuu hadda jeer hadaa yidhahdo Soomada hadaas inuu yidhaahdo. Wallaahi waa nin ciil qaba. Reer Somaliland wax Muuse u dhaama maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirin. Hadalkaas anigu meel iga qora. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.